Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa dabcan goordhow hadda soo gaaray guriga madaxweynihii hore ee Mirinaayo, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble iyo mas-uuliyiin kale oo maaragtay dabcan iyagu qayb ka ah xubnaha mucaaradka ee maantay qorsheynaya in uu ka qayb galo banaanbaxa la filaya in goordhow uu ka bilowdo agaarka Mirinaayo iyo meelo kale oo dabcan magaalada ka mida oo xubnaha mucaaradka, inkastoo ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey xarumaha ay ka degan yihiin mucaaradku magaalada Muqdisho. Dabcan labada ciidan waa ilaalada madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada dowladda ayaa aada runtii isku hor fadhiya, iyadoo dhaqdhaqaaqana aada loo xakameeyey. Waxaanu idinla wadaagi doonaa Shabeelle wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada ee ka socda magaalada Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.